Wafdi ballaaran uu hogaaminayay ganacsadaha weyn ee reer Kuwait Naasir El Marsuuqi oo wax weyn ka qabtay dalka Soomaaliya, kana mid ah raggii ka dambeeyey mashaariicda garoonka diyaaradaha Garowe iyo jaamacadda Maakhir. Safarkan ayaa waxaa ku weheliyey Injineer Faysal Axmed Yuusuf Faysal Xawar iyo Xaaji Xuseen oo ka mid ah raggii ka dambeeyey labada mashruuc ee Kuwait. Wafdigan ayaa waxaa si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Badhan, waxaana hadallo soo dhoweyn ah halkaa ka jeediyey barasaabka gobolka Maxamuud.
Maaragtay, kalgacalnimo niyada baan soo dhaweynaa, soo dhawaadan leenahay. Waxaan kelmaddii odayaasha siinayaa islaamka sheegna insha Allah in kelmad.
Aad baan idiin soo dhaweynaynaa. Dalku dalkiinni weeye, walaalaha ayaa tihiin. Aad baanu idinku mahadnaqaynaa, waa ku faraxsannahay inaad noo timaadaan.
Intaa kadib ayaa waxaa wafdida loo soo gelbiyey dhanka magaalada, waxayna kulan la qaateen bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkaa ka hadlay oo ka warbixiyey safarkooda Injineer Faysal Xawar.
Haddii ruux bini aadana ammaanteeda iyo libinteeda loo sadbursiin karo, loo karo hebel buu ahaa, waa ninkaa garabkeena fadhiya. Adduunyada ayaa laysku abaalmariyaa oo laysku mahadiyaa. Kuwa aan u mahadin bini aadanka, Ilaahayna u mahadiyaan. Waa bini aadamku waxa Ilaahay abuurtay ugu sharafta badan weeye. Wuxuu ku siinayana iyagu kugu soo dhiibaa, aqoonta iyagu kugu soo dhiibaa, sadaqada iyagu kugu soo dhiibaa, saacidaadda iyo naxariista iyagu kugu soo dhiibaayo. Qoori keligii ma balbasho. Markaa ninka hawsha soo asaa hadda isbitaal weyn oo Boosaaso ka wada baa jira. Soomaalida weliba buu jeclaa, guryuhu ku lahaa, guryihiisa waa la furtay. Isbitaalka weyne Kismaayo 82-kii, 1982-kii buu dhisay. Khayrkaa badan buu sameeyaa, maasha Allah. Marka Ilaahay isagana ka abaalmariyo. Annakuna haddee keenidda iyo dhulka iyagu wuxuu u baahnaa iyo hadba dhexmarinta.
Waxaa isna hadallo halkaa ka soo jeediyey Xaaji Xuseen oo ah qurbajoog reer Kuweyt ah.
Labaad waan imaado Baran ama mantaqada tan Warsangeliga oo dhan baan soo maro kala horeto iyo sanadkan weeye. Dhulkii maanta alxamdulilah, markaanu Cadmadow tagnay baa dhul weyn la siiyey oo la yidhi halkaa fulaan baale, kana halkaa meel fulaan baale, u eego meesha doon haddaad doonaysaan casho waxaasoo dhan magaranaysaa qaado. Waa la qaaday, waxay siiyeen 10 saac baa la siiyey iyo tobankoodii caruura ay wateen, weylahoodii baa la siiyey. Marka maca caruurtoodii, maca weelahoodii baa la siiyey. Marka isagoo mabsuudana meeshii waa ka yimi.
Waxaa isna dhankiisa uga mahad celiyey soo dhoweynta Naasir Marsuuqi.
محمد وعلى آله وصحبه وسلم. تشرفت بالحضور لاجتماعكم هذا النبيل الذي جاء لأحسن نية وأحسن نية صادقة، نية صادقة لبناء بلدكم هني في برن، لتجعلوا منها مدينة جاذبة للعالم وللتعليم وللثقافة ولكل شيء. وهذا دليل على أنكم ناس أهل وطن ووطنيين وتحبون بلدكم، وهذا شيء يعني نكبره فيكم ونقدره فيكم، واحنا دائما راح نكون معاكم. وانا بالصومال من سنين طويلة، من سنة 76 وانا بالصومال، ما انقطعت الا خلال الحرب الأهلية فقط بس، وانا انتهت وانا جيت لكم. يعني انا معاكم وانا اخوكم وانتم اخواني واعزائي كلكم. شكرا يعني.
Dhanka bulshada ayaa iyaguna dhammaantood hambalyo iyo bogaadin u soo jeediyey wafdigan iyo horumarka ay wadaan, waxayna ballan qaadeen inay garab taagan yihiin.
Caawa wanaag ahayn oo shaqadeedii waa wadataa.
Maqrib baynu joognaa, hadallo badan oran maayo. Waxaan soo dhaweynaynaa wafdiga sharafka leh ee noo yimi. Waxaan leenahay kusoo dhawaada beledkiini.
Jirto iyo adeerayaal oo waqti badan iyo hawl badan soo geliyey iyo idinkoo waqti badan meesha fadhiyey oo hawshan ku jiray ilaa maanta soo dhaweyntii qayb ka ahaa, waqtiga oo yar dartiis.
Ugu dambeyntii ayaa waxay wafdigu kormeer ku soo mareen jaamacadda Maakhir, macadka Iqra, dugsiga sare ee Alfurqaan, Anuur iyo Maxamuud Cali Shire ay u kurgelayeen xaaladooda, kulamana la qaadanayeen maamulkooda. Siciid Cabdilaahi.